In ka badan 100 dagaalamayaal iyo madaxdii ugu sarsaraysay ee Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dilay dagaal faraha la isaga gubtay oo ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Dagaalkan oo dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida oo garabsanaya ciidamada militariga difaaca Itoobiya ayaa taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya qaybtiisa ku sugan deegaanka Soomaalida ee ka garab dagaalamaya ciidamada Liyu Booliiska ayaa shaaciyey in ciidamada Itoobiya ay duqeyn ku dileen saddex sargaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Major Tesfaye Ayalew oo ah madaxa howlgelinta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya oo la hadlay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA ayaa sheegay in saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda argagixisada ururka Al-Shabaab oo uu ku jiro Fu'aad Maxamed Khaliif Shangole lagu dilay dagaal dhex maray maalinimadii Jimcaha. Sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Itoobiya, saraakiishan ururka Al-Shabaab ee la dilay ayaa waxaa ka mid ah Fu'aad Maxamed Khaliif Shangole oo ahaa madaxii abaabulka iyo dacaayadaha ururka Al-Shabaab, Cabdicasiis Abu Muscab oo ahaa afhayeenka ururka Al-Shabaab, iyo Cubayda Nuur Ciise oo ahaa madaxii ururka Al-Shabaab ee gobolka Bakool iyo xuduudda Itoobiya. Sida uu Tasfaya u sheegay wakaaladda wararka Itoobiya, waxa uu yidhi: maalmihii ugu dambeeyey waxaa noo suurto gashay in la burburiyo bakhaaradii ay kooxda argagixisadu ku kaysanaysay hubka kuna weerari rabtay Itoobiya. Tasfaya waxa uu intaasi ku daray inay jebiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday, ayna tallaabadan argagixisada lagula dagaalamayey ay qaadeen ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada qalabka sida ee federaalka Itoobiya oo kaashanaya ciidamada cirka ee dowladda federaalka Itoobiya. Wararkan saddexda sarkaale la dilay ayaa imanaya kadib markii dagaal culisi ka dhacay xuduudka uu deegaanka Soomaalidu la wadaago Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen. Waa Sakariya Xanaftire, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.